Idil Xuseen Muuse waa gabadh dhallinyaro ah. Waxay fikrad halabuur oo cusub ku soo kordhisay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Barnaamijkan ay Idil hirgelisay oo ah mid ku cusub halkan, laakiin dunida kale laga isticmaalo, waa qalab casri ah oo isugu jira mashiin iyo dawo, kaasi oo shaashadda moobeelka ka dhigaya mid adag oo aanan jabayn. Qalabkani dalka Kuuriya ayaa lagu sameeyaa sida ay sheegtay, laakiin iyadu magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayay ka keentay. Ugu horrayn shaashadda telefoonkaaga ayaa waxay marinaysaa dawo magaceeda ay ku sheegtay Nano, kadibna waxay ku ridaysaa mashiin yar oo hor yaalla. Daqiiqada kabacdina waa laga soo saarayaa mashiinka. Sidaas ayayna ku adkaanaysaa shaashadii moobeelka ee kaa jabaysay, waanad ka maarmaysaa inaad ka beddesho.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Idil Xuseen Muuse. Alaabtan waa alaabta screenka adkaysa. Marka bacdan laga bedbedelayo dhowrka jeer jabaysa, ay ka adag tahay dawadan la marinayo. Dawada magaceegana waxaa la yidhaahdaa Nano. Marka screenada ayay adkaynaysaa. Marka looma baahanayo bacdan la gelinaya ama laga bedelaya ama screenkan hore u jabaya iyo sidan fududuu ku xoqmayo, waa laga maarmayaa. Telefonkaaga inta alla intaa doonto waad haysan karaysaa isagoon kaa xoqmin, kaana jabin. Sidan fududu xataa ku jabayo kuma jabayo. Marka bacdan shanlaabkeeda ayuu ka adag yahay. Waxaan bilaabay muddo wax yar ayaan wadaa. Kuuriyaa samaysa, Adisaabaan ka keenay. Marka iminkana Boorama ayaan ku sameeyaa. Waxay faa'iido u leedahay telefonkan hore u jabaya, bulshadu way ka faa'iidaysanaysaa. Telefonkan ama hore u iibsanayaan ama hore uga jabaya ay u bedelayaan, ama khadkan isku daadanaya telefonkii cusub. Marka kusoo dhawaadaa leeyahay oo isticmaala. Maalintii waxaa yimaada 20 qof, 15.
Idil waxaan weydiiyey sida ay ku ogaatay in qalabkani uu yahay mid jira oo dunida laga isticmaalo, waxayna iigu jawaabtay.
Waxaan ku ogaaday YouTube-ka ama Facebooka badanaa isticmaalaa. Informationka marka hore halkaasaan ka helay. Ani marka hore telefonkaygu iga dilaacsanaa, laakiinse kadib markaan aan arkay Facebooka, waxaan arkay Jigjiga oo la isticmaalayo oo lagu tusayo habka loo marinayo iyo habka mashiinka loogu ridayo. Kadib telefonkaygii baan u dhiibay, waana tusay dilaac inuu markii hore u lahaa, laakiinse waxaa ii sheegeen inuunan dilaac dambe unan lahaanin iyo xoqitaan badan oo kale, unan si fududna iiga jabaynin. Kadib waxaan isiri, markii la mariyey kadib waa lay tusay oo waa la qaraacay, waana la xoqay. Waxaan isiray bulshada kalena ha tustid oo ha isticmaalaan iyaguna, si aynan telefoonka badanee jabaya ama maxay ahayday iibsigiisa badan ama plan baadan u lahaynba inaad iibsato, kadis buuba kaaga dhaco uu jabo, khadkii baaba isku daatay, telefon la'aan intay kugu dhici lahayd. Marka hore inaan maxay ahayday dawada isticmaalno, kadibna telefonkayga sidii ku badbaadino. Markaasaa darteed baan u yiri, maxay ahayday, telefoonada kalena kulley way u baahan yihiin in Nano Intelligence lagu badbaadiyo. Markaan arkay wadanada kale ina la isticmaalay, waxaan isiri Boorama aad keentid oo kolley lama maqlin Nano Intelligence mobilka lagu hagaajinayo ama lagu ilaalinayo. Waxaan isiri markaa Boorama intan nimkaan joogo waa dhowr cisho weeyaan intan aan fadhiyo ama aan Boorama imiday.
Idil Xuseen Muuse mar kale ayaan su'aal weydiiyey waxay ku rajo weyn tahay iyo heerka ay doonayso inay gaadho meheradeeda ganacsi.
Waxaan rajaynayaa in ay bulshadu si fiican u barato, ay u ogaato, meel sare ay gaadho, la ogaado mashiinkan faa'iidaduu leeyahay, oo meel fiican oo laygu barto ama laygu yimaado oo laygu soo hagaago inaan furo.
Geesta kale, dadkii ka faa'iidaystay adeegan cusub ayaa iiga warramay sida ay uga faa'iidaysteen, waxayna ku bogaadiyeen gabadhan dhallinyarada ah ee fikirka cusub ka hirgelisay magaalada Boorama.
Aniga oo magacayga la Jaamac Xuseen, waxaan ahay qofkii ugu horreeyey ee maaragtay qalabkan muraayadaha moobilada ilaalinaya moobilkiisa ku xidhay ee ku aaminay baan ahay. Runtii waxa weeyaan waan ku faa'iiday. Bulshadu may garanaynin, hase yeeshee markii inantaan xog waraystay waxay ii tilmaantay inuu maaragtay yahay shay moobilka anfacaya.
Muraayadiina waxa weeye looga maarmi karo. Marka insha Allah anigu waan ku dhejistay. Waxa weeye moobilkaygii waxa weeye markii hore cabsi badan baa iga haysay, hase yeeshee iminka maanta waan ka aamin qaba hadduu iga dhaco insha Allah inaan waxba waxa weeye noqonaynin. Waayo iminka kan waa dismis weeyaan. Dismiska waxa weeye waa lagu garaacayaa wax allaala wuxuu dee maaragtay, waana dismiskuna waa halisaa ogtihiin, waxa weeye dee waxbuu ka dusaa. Marka waxa weeye waa aragtaan, waxa weeye wax allaala wuxuu noqonayaa ma jirto. Markaa Idil oo soo kordhisay waxa weeye hal abuurka waxa weeye cusub, insha Allah waan u mahad celinaynaa. Waxa weeye bulshadana waxaan maaragtay ugu baaqaynaa inay maaragtay dee sidan oo kale dalka ay wax ku soo kordhiyaan oo qofku waxa weeye dhulkiisa uu ka shaqaysto. Maanta waxa weeye dhallinyaradu maanta inta badan waxa weeye hanqaltaag kalea ku jira dalal shisheeye iyo maaragtay meelo kale inuu qofku maaragtay usii gudbo, hase yeeshee waxa weeye dalkeenna dhexdiisa ayaa waxa weeye wax badan lagu heli karaa.
Waxaa la idhaha Axmed Yaasiin Weli Cilmi. Waxaan ka faa'iidaystay elektronigan la keenay moobilada screen touchka, qalabka inuu kaa jabayn. Waxaan aniga liigu sameeyey, iminka ayaa liigu sameeyey, igamana jabayo wakaa, igamana xoqmayo, igamana jabayo. Haddii iga sii dismo mana xoqmayo. Marka waxaan bulshada ka odhan lahaa inay ka faa'iidaystaan moobiladan qalabka loo keenay.
Magacaygu waa Siciid Yuusuf Nuur oo loo yaqaano Siciid Samato. Runtii aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan gabadhan Idil ay wado. Runtii horena waan u raadinayey. Wajaale mar aan tegey ayaan waxaan ku arkay gabadh xabashiyada. Kadibna barnaamijkan gabadhani wada baan isku fahmi weynay. Kadib markii dambe anoo barnaamijka raadinaya baan aan ka helay magaalada Boorama oo ay soo bandhigtay gabadhan Idil. Marka aad iyo aad bayna ugu mahadsan tahay. Midda kalena waxaan leeyahay bulshada kaga dayda, waa adeeg wanaagsan, waa sarfiis wanaagsan oo bulshada reer Awdal ku soo kordhay oo aad ugu cusub. Hadda waad arkaysaa telefoonkaygii bay wadaa, waa kaa ay gacanta ay ku wada weetaan. Marka waxa weeyaan waxaan ugu dhiibay oo aan ugu soo bandhigay waxa weeyaan adeegan ayaa aad ii cajabiyey. Waxa weeyaan waa mid tayadeeduna ay aad u sarrayso. Marka waxaan leeyahay bulshada kaga dayda oo waxa weeyaan adeegaasi shaqaysiiya. Waa telefoonkii oo dhulka kaaga dhici lahaa ayaa waxaan ku leeyahay waan waxa weeyaan casri lagaaga dhigay. Marka waxaan leeyahay inshaalla ku dayda baan leeyahay. Hadda waxay gacanta ku haysaa waa telefoonkayga. Runtii waana adeeg aad u adag. Waad arkaysaa telefoonka dismiskaasaan ku jiidayaa, waxuma noqonayo. Markii horena dhowr jeer buu dhulkayga dhacay oo muraayaddaa sare aan ka soo bedelay. Marka waxaan leeyahay bulshada adeegaasi kaga dayda. Idilna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay.
Casri cusub oo una telefoonkii haddii waxba inooga noqonayn oo saaka lagu soo bandhigay ayaan waxaan u imiday telefoonkayga oon 10 jeer aan ka bedelay muraayadda, taasoo ah dhibaato had iyo jeer markuu jeebka uu ka siibto uu ku jabayey, taasoo saaka cadhay ay keentay inaan markaan shalay aan ka soo bedelay saakana uu jabay. Aanu imiday saakana la hagaajiyey, waanigaa gacantana ku haya, waana kaga maarmay. Anigoo guddoomiye ku-xigeenka ciyaal hoteelaha waxaanu sheegayaa nimankan ciyaal hoteelaha ee had iyo jeer ooyaya oo jeebkooga uu ka dhacayo shaqada waalan haya, war waxaan leeyahay halkaas ha la yimaado lagu soo bandhigay alaabtaas moobiladiinnii aad la cadilnaydeen, halkaasaa laynigu hagaajinaya, hayna laynigu dayactirayaa. Sidaasaynu isugu ognahay. Waxaana leeyahay dhalinyarta gobolka Awdal ku dhaqan, war waa inaad nimanka aqoontiina waa inaad ku dayataan ood wax soo bandhigtaan. Gidaar jooggan iyo nimankan ima garanaysaa looma baahno un doqonka inaanu joogno, waa inaanu horumar aynu samayno insha Allaahu. Gabadhana waxaan leeyahay halkaa ka sii wad iyo meel ka sii wanaagsanba.
Gabdhaha fikirka hal abuur ee cusub ka hirgelinaya magaalada Boorama ayaa aad ugu soo badanaya sanadadii u dambeeyey. Cabdisalaan Cali Ismaaciil, Cabdisalaan Suldaan, Boorama.